Wa ama aklu lkhubsi alyaabisi, roodhi ama kibis ingeganoo marka yaabisoo la cuno, iyo wazabiib, zabiibka taqaananoo la cuno, cala aljuuci, adoo baahan aad cunto, fa inahum ma yaqtacaani albalqama. Daawuu kuu sheegaya marka daawadii aad balqanka iskaga yarayn lahayd. Balqanka daawadiisu zabiibka adoo baahan cun, aroorta oo kale xoogow ka qaado. Haddaadan gaas xun qabin, gaasku kiciyaa. Xumuudo dadka caloosha ku leh waa khatar wey, iska ilaaliya. Dadka qaba qaaloonka casabigana khatar buu ku yahay, marar badan uu ku afuufaya, intifaaq buu keenaa, khaazaad buu leeyahay. Haddaad cabto biyo badan la cab, haddaad cunto baalkaa zabiibka calaljuuc ku cabto. Wa ama aklu lkhubs alyaabis, wadaaddaa cagsi sheego, fahma duru keenaa bay dheheen, booba khatarba waa la iska koosaaro, la iska iidaamay leeyihi. Wa ama aklu lkhubs alyaabisi, kibis ama rooti, hadda idinku mukaati baa taqaananaya, jabaati iyo oon aan suuga lahayn oo la cuno, iyo wazabiibi cala aljuuci, fa innahuma yaqtacaani, waxay yareeyaan oo goyaan albalqama, dhacaanka badan ee jirka ku jiray dhuuqaan oy nuugaan oy kaa yareeyaan. Dhacaanku hadduu yaraadana fahmadaadaa badanaysa, waad siraadaysaa, wax walba waad kululaanaysa. Markaad jirkaada kululaada waxbaad qabanaysa. Jirkan kala daadsan ee iska noqday carramadowgii biyuhu gelahayaan ee buluqbuluqa waxba qaban maayo, waa inaad soo hanto. Wakadalika siwaaku, rumayguna, fainahu yuqalilu lbalqamu yareeya, wayaziidu fi lxifdi, waa kordhiya xifdiga, walfasaxati, carabkana waa furaayo, nin cod malan oo hadali ah oo mutakalimaad noqonaysa, eraygaa kuu toosaaye, gangada iyo shigshigaa kaa yaraanaya. Waa nadaafadda afka lagu dadaala loo jeeda. Wakadalika alqay, in la ismatajiyo naasna wuu keenaa, xifdiguu kordhiyaa, balqamkana wuu yareeya, fadalaad badan baa kaa imanaya. Ayib, baalka lubaanta la yidhahdana aad baa loo ammaanaa xagga xifdiga. Lubaanta, lubaan dakarki baasha la odhan jiray aad loo isticmaalaa. Maydiga reerbarigu aad bay u isticmaalaan. Fooxeenni xataa haddii aad ku uunsato, asagu lama cuni karee, xanjaano baa loo rogaaye. Lubaan dakarka ay carabtu isticmaalaan wuxuu u dhow yahay maydiga bari iyo dhulkaas aad looga isticmaalo. Kundurna waa la yidhaha carabi ahaan kundur, laakiin uunsi ahaan baan innaga ina anfacaya. Fooxeenna, beeyada, xanjada suma garanaysaan, maskaxday furtaa, oksijiin badan bay madaxa siisaa, naafiskay dejisaa. Xataa adoo isla kacsanoo buuqsadaad shidato waa degaysa, gurigaa qac lagaga siiyaa. Xisaabo badan baa ku jira. Fooxi waa in la soo gado. Anu markuu iga dhammaadaba kiilaan Gaarisa ka dirsadaa, tii qumanayd ee laga keenahayey Baya Bakool iyo qarin ba haddii la helo baashi fiicnayd, waa aad bay u fiican tahay. Hadda carabuhu waxay ka warshaday u sameeyeen, biyaheedii baa gooni lagaaga iibin, xanjadii baa gooni lagaaga iibin, barfuunaa laga sameeyaa ka qaalisan kuwa kaloo dhanba. Aad bay iyaduna u fiican tahay. Fruutiska, waxyaabahan yelowga ah, qaybta yelowga ah aad bay ugu fiican tahay fahmada. Bambeelada, baalkan burtuqaalka aad tirahdaan, babayga, cambaha, kaaroodka, waxyaabaha noocaasa, fruudka ama naatska, midhaha yelowga aad buu u fiican yahay. Hilibka fahmadu kordhiya isaguna. Hilibka carara waxay rabaan maskaxdu inay idin gudho. Hilibka cuna waxaad heli kartaan.